Waxaan anigu kuu sheegi karaa marka aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam iyo waaqica adduunka sida ka jirta iyo meel walba waxaa ka jirta musuq maasuq. Dowladaha oo dhan waa isku dayaan, 200 oo dowladood, laakiin intooda badani kuma guulaystaan. Hadalkooduna wuxuu noqdaa biyo coldhaanshay ama shimbrayow hees. Sababtu waxay tahay, horta kow, waxaa loo baahan yahay go'aan ay ka go'an tahay dadka madaxda ah oo uu ugu horeeyo madaxweyneyaasha iyo dadka u sarreeya ama boqorka ama cidday noqoto. Waa inuu ka hufan yahay wax eex ah, wax maaragtay loogu soo haba yaraatee loogu soo xilan karo ama dadkiisa ama qaraabadiisa ama wiilashiisa ama cid kasta oo noqoto qaraabadiisa. Waa inay ka fog tahay xukunka oo tuhma aanay soo gelin. Midda labaad, garsoor cadaalada waa inuu jiraa. Midda saddexaad, hay'ad madax bannaan oo awood leh oo cid walba la xisaabtami karta, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu wasiir yahay, waa inay jirtaa. Midda afraad, sharciyo aan la dhaafi karin oo qof walba qabanaysa oo adag waa inay jirtaa. Ugu dambayn, madaxyada waaweyn ee la og yahay ee kalluunka waaweyn la yidhaahdo big fishes, ya wasiiro iyo wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya, haddaanu musuq maasuqu qaban karin, musuq maasuqa ka warrankiisu kalluunada yaryar oo 100-ka iyo 50-ka iyo xada waxaba yaraatee maaragtay ay ka bedelaysaa ma jirto.
Marka madaxda dowladda ayaan qudhooda ka hufnayn musuqa miyaad leedahay? Sidaa daraaddeed ma guulaysan karo dagaalkan.
Dhanka kale anigu u dhigaya, waxaan leeyahay waa inay ka hufnaadaan si loogu qanco.
Hadda kama hufna miya aragtidaada iyo sida kuu muuqata?
Anigu ma oranayo qofna, laakiin waxaan ku leeyahay qofka haddii isagu uu ka hufan yahay, musuq maasuq wuu dhammaanayaa.
Waay.
Eed uma baahna.
Madaxweynuhu goob fagaaraha wuxuu dhowaan ka sheegay in xuquuqda uu leeyahay ama ay leeyihiin carruurta uu dhalay iyo kuwa kale ama abtiga ama adeerka uu yahay ay la mid yihiin xuquuqda muwaadiniinta kale leeyihiin, in isagu uu madax noqdana aanay wax ku weyn karin. Mas'uuliyiinta dowladdana wuxuu kula dardaarmay in aanay u jixin jixin hadallada dadweynaha ka imaanaya ee dhaleecaynta ee ku saabsan inay qoyskooda ama qaraabadooda shaqaalaysiiyeen. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in qofka madaxda ahi uu qoyskiisa ama qaraabadiisa shaqaalaysiiyo? Waad ogtahoo wasiir ka mida wasiirada ayaa goob fagaaraha ka sheegay inuu shaqaalaysiiyey, diyaarun u yahay weli inuu sii shaqaalaysiiyo. Hay.
Madaxweynuhu arrintaas waa ku qaldan yahay. Qofku muwaadin inuu yahay layskuma hayo. Wiilkiisu waa muwaadin, gabadhiisu waa muwaadinad, laakiin jagooyin inuu u qaybiyo isagoo markaa mas'uulkii ummadda ah, taasu ma aha midii shareecada Islaamka iyo dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii muslimiinta iyo xukaamtii muslimiinta iyo khulafaa uraashidiin uu yidhi nabigeenu calayhi salatu wasalaam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Annagu taa kuma arki jirin wiilashooda iyo gabdhahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda inay u magacaabaan jagooyinka. Wax jira maaha taas. Waana meesha musuq maasuqu tuhunka uga imaanayo qofka mas'uulka ah. Waana uga naseexayn lahaa madaxweynuhu inuu arrintaa ka noqdo oo aanu sidaa u jidaynin wasiirada. Wasiirkiina waa maqlaynay oo dhahaya: "Anigu qofka ugu horreeyo aan magacaabayo qofka qaraabada ilaah." Wasiirkaas waxa weeye, yani intaasaaba ugu filnayd in xilka laga qaado.
Marka shareecadu ma qabtaa leedahay in qofka madaxda ahi uu ama carruurtiisa ama qoyskiisa uu xilal u dhiibo ama shaqooyin dowladda uga dhiibo?
Uma magacaabi karo. Hadiyad baanu siin karin, hadiyad baanu qaadan karin. Iska dhaaf wax kaleeto iyo jagooyin inuu u magacaabo oo tuhun soo gala qaraabadiisa.
Hadalkaa marka madaxweynuhu sheegay, ma is leedahay wuxuu dhiiri gelin karaa musuqa oo wasiirada qaar, sida haddaba aan aragnay, ama dadka kale waxay ku dhiiranayaan in ay qaraabadooda ama qoyskooda xilal u magacaabaan iyo jagooyin kala duwan?
Nacam, wuu dhiirigelinaya. Haddii madaxweynuhu uu yidhaahdo nin walbow walaalka iyo wiilkaaga waa magacaabi kartaa, dee markaa waxay noqonaysaa wasiirada nin walba walaalkiisa iyo wiilkiisa iyo adeerkiisa inuu magacaabo. Taasuna wax jira ma aha oo sax haba yaraate.
Musuq ma dhihi karnaa qudheeda in madaxdu ay qoyskooda iyo qaraabadooda xilal u magacaabaan? Ma ka mid tahay musuqa?
Way ka mid ahaatay. Maxay uga mid ahaan weyse? Meesha waxaa soo gelaya tuhun mar haddii aad adigu qaraabadaadii u qaado. Waxa la yidhaha, wax la meeshan adduunka oo dhammi u yaqaano oo conflict of interest ama waxaa iska hor imanaya dantii guud iyo dantii khaaska ahayd. Qofkan qofku wuu eexan karaa baa meesha soo gelaysa.
Yani wiilkiisa markhaati shareecada Islaamka uma soo qabsan karaayo. See ugu soo qabsanaa markhaati?
Marka madaxdu waa inay qoyskoodu ka fogeeyaan.
Gabadhaydii baan qabanaya, in adeerkay iyo walaalkay iyo baan maaragtay jagooyinka anigu aan hayo u xil saaraya. Taasu sax maaha. Muwaatiniin waxay ku yihiin markii si shafaafiyad leh wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu jagooyinka ay magacowdo oo ay maaragtay bannaanka soo dhigto oo loo tartamo oo qof walba halkaa ka soo tartamo oo la ogaado oo si daah furan loo tartansiiyo dadka, qofkii ku guulaysta ahlan wasahlan. Laakiin anaa u magacaabaya walaalkay iyo wiilkayga, wax jira maaha. Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi wiilkiisa Cabdullahi ibni Cumar oo ka mid ahaa saxaabada ugu waaweyn uguna cilmi badan ayuu wuxuu yidhi: jagana ma qaban karo, mana soo geli karo, kamana mid noqon karo xataa dadka maaragtay loo magacaabayo oo tartanka geli kara, xataa kama mid noqon karo. Haddaynu Cumar ku dayanayno iyo dadka la midkaa iyo khulafadii, sidaasay ahayd Islaamka.
Waay, marka xayndaabka maamulka ilaa intee loo ogol yahay? Ma keliya waxaa la diidan yahay qofka madaxda ahaa qoyskiisa miyaa la diidan yahay, sida caruurtiisa miyaa la diidan yahay oo kale, mise xitaa dadka uu waalidka u yahay ama haadan kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahay iyo walaalihiis, ma intaa oo dhan, mase waxaa jirta waa la xadiday inta loo ogol yahay?
Cid kasta oo qaraabo uu leeyahay, yani siday u kala dhow yihiin ayay u kala fog yihiin inay meeshaas soo galaan. Marka wax kasta oo tuhun soo geli karo, fiiri, qofka ummadda u dhexeeya jagada haya, jagadaas waa jago ummadda oo dhan ay leedahay, waa jago ummadda oo dhan ay fiirsanayso. Marka haddii ay meeshaas soo gasho inaan anigu wiilkayga ama gabadhayda ama walaalkay aan magacaabo, dadku see igu kalsoonaanayaan? Shacabku see igu kalsoonaanayaan?
Way, kelmadaada ugu dambaysa maxay tahay ee ku saabsan arrintan musuqa iyo qaybaha hadda aan ka hadlayn?
Waa fududahay, waa fududahay. In tasduq illaha yasduqka wi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waxa aad sheeganaysa haddaad runka sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku rumaynayaa. Dowlad kasta oo adduunka joogta haddii ay daacad ka muujiso musuqa oo dadka musuqa ku jira, hadduu wasiir yahay iyo hadduu nin jago weyn haye yahay, ay dhulka soo qabanayso oo sharcigu qabanayo, hal maalin baa musuqa dadkuna u dhammaanaya. Musuquna waxa weeye dadku way ka qancayaan inaan cidna loogu naxariisanayn, cidnana aan loogu aabiyeelin. Laakiin intay dadku arkayaan qowlka iyo ficilka iskhilaafsan, musuq maasuqa lagama takhallusi karo, mana la dhammayn karo.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan waddanka Turkiga. Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsantaha.